Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Walaasha Muna Amatullah waaniyo wacdiga hooyo. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa sanadkoo dhan, 10-ka ugu horeysa Dulxija. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuuna waafajiyo inaan acmaasha khayrka sameyno insha Allah. Dadka inta badan waxay ka cawdaan inay waqti u hayn Qur'aanka. They don't find time for the Quran. Dhibta jirta waxa weeye, you don't need to find time for the Quran, you need to make time for it. Uma baahnida waqti Qur-aanka u heshid ee waxaa loo baahan yahay waqti Qur-aanka u sameysid. Labadaas farqi baa u dhexeeya, to find and to make. Marka annagu waxaan doonaynaa insha Allah maanta kadib that we make time for the Quran, inaan Qur-aanka waqti u sameyno. Qur-aanka waqtiga u sameynayna waa waqtigeena ka ugu fiican, ma aha left over, waxaa naga soo hara markaan guriga hagaajiyo, markaan waxaa sameeyo, markaan carruurta u sameeyo, markaan shaqada tago, markaan jimicsiga tago, markaan TikTok saa u eeg eego, scroll sameeyo. No, we give the Quran our best time. Xilliga noogu fiican oo noogu wanaagsan oo nagu degannahay oo maskaxdeenu degan tahay, qalbigeenu soo jeedo oo xaadir aan nahay ayaan waqtiga siinaynaa. Ma aha markaan mashquul nahay, daalanahay, tacbaaniin nahay, exhausted nahay, lama doonayo. Marka hadda kadib insha Allah labadaa shay aan kala qaadno, waayo waxyaabaha kaloo dhan nolosheenna waqti waan u helnaa: iskuulka inaan tagno, shaqada inaan tagno, inaan seexano, inaan cuntayno, inaan jimicsano, inaan asxaabteena la hadalno, inaan telefoonka dadka ku wacno. Waxyaabo badan baan waqti u helnaa nolosheenna. Marka Qur-aanka waa inuu noqdaa our priorities, waxyaabaha awliyaadkeena ugu horeeya. Haddii awliyaadka ugu horeeyaan ka dhigi weyno Qur-aankeena, barako waqtigeena ma yeelanayo, nolosheena barako ma yeelanayso. Laakiin haddaan waqti siino Qur-aanka oo xilliga ugu fiican waqtigeena aan ka dhigno Qur-aanka, barako iyo sacaada iyo farxad iyo nolol wanaagsan baan ku noolaanaynaa. Qalbigeena wuu deganaanaya, maskaxdeena wuu deganaanaysaa. Si kastoo aan mashquulnahay adduunka, si kastoo dhibaato inoogu timaado, haddana waxaan iska nahay dad iska degan, iska faraxsan, haadi iska ah, calm iska ah, sincerity iyo waxaan helaynaa huduu nolosheena. Marka insha Allah, don't forget, make time for the Quran. Don't try to find time for the Quran. Ilah waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu kulligeen naga wada dhigo ahlul Qur'aan. Aamiin. Baaraka Allahu fiikum for listening and insha Allah see you next time.